Wallahi xabusho way is wadataa lacala, wallahi xabusho way is wadataa, wallahi way is wadataa.
Muud ka gala, muud ka gala, muud ka gala, inaad muud ka gala.
Wallahi ii kaadi inaan xabu magaalada hadalka ule balu kaadina baxshay, wallahi xabusho way is wadataa.
Inaadeer magaada ule muudka yara galatay.
War waa iyo anaa soo anaa soo inaadi kaadi.
Magaalada labay ku hadashay Safiirkow.
War afka ma saarna halkay siina.
Magaalada labay ku hadashay.
Inaad wallahi.
Maxaa dhacay niyo qolka xabuushay?
Si inaad dee hadalka rag waaweyn baynu naanay, bil Ramadaan baynu ku jirnaayey.
Wada musweydiiba maxaa ku helay?
Ha, waxaasoo kale dee lama tusaanige.
Tamar baan kuu sheegaya.
Laakiin in adeer waxaan jeclaan lahaa inamadeenu inaan Subeer Awali markuu meel
Xabuusho dee dhibtii dhexdooda taalle magaado kusoo riixaysa. Rodda maanta annagu dee waxa weeye sabab aanu waxa weeye reerkaa tolkaa Garxajis aan uga aargoonsano oon u jiijiidanaa meesha ma taallo. Haddii xataa aanu jiijiidanayno, waxa weeye waxay nagu sameeyeen aanu ka aargoosanayno, taas dee annagaa waxa weeye ka wada tashanno, waa hawl annaga noo taalla. Waxa weeye reer kale ay noo tilmaamayaan, ayna odhanayaan waxa iyo waxa weeye sameeyo noo yeedhinayaan, horta ma jirto. Laakiin dhibta meesha taallaa waxa weeye xabuusho laftirkeedii ayaa magaadiisamkan tiim waxa weeye kaah oo siyaasad wata ayaa waxay doonayaan magaaladan laftirkeeda inay Garxajis oo waxa weeye Xirsi Cali Xaaji Xasan ay isleeyihiin insha Allah way dooran doonaan inay ku kala dilaan. Xataa tiim kaah baa dhinaca ayaga raacsan oo waxa weeye taageeraya magaaladan, ma garata, oo doonaya inay wadanigii waxa weeye xabuusho ay ku gowracaan oo waxa weeye ay taar cagaha kaga duubaan. Markaa inaad hadda dadka taarka cagaha lagaga duubayo maaha Garxajis maaha, laakiin waa tiim Xirsi, waxa weeye waa xabuushadii Xirsi taageersanayd ee xisbiga Wadani ahayd. Annagu maanta xisbi ma lihin dee, taageerada ciddaan doonnaanu taageeraynaa, codkana ciddaan doonaanu
Alxaqiiqa, alxaqiiqa, xaq baad ku adimaysaa. Siidaa, siidaa waa.
Inaad muud yara gal. Wixii waxa weeye mucaaradadana annagoo aan xisbiba taageersanayn ayaa dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu waxa weeye uu xaq noo siinayaa inaanu ciddaan doonno mucaaradayno, annagoo waxa weeye ah siyaasi madax bannaan, ma garatay? Markaas sabab waxa weeye aad u tidhaahdaan Subeer Awal baa taar lugaha idinkaga duubaya Garxajisow meesha ma taalle. Haddaad tiimka ahow doonaysaan inaad Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo xisbiga Wadani raggii taageersanaaye waxa weeye hantidu ay ka gashay xabuusho inaad taar cagaha kaga duubtaan haddaad rabtaan, dee sabab aad waxa weeye ugu soo galgalataan Habar Awal iyo Subeer Awal inaadeer meesha ma taallo, ma garat?
Hay, annagii baad jibbi hotel ku dhex jirtaaya, adigu ilaa magaaladaadii baad ku daysay.
Maanta annagu xukuumadda
Muudgal, muudgal, gaarhayow, muudgal.
Xamar iyo balukaadi hadalka kuma yeela adige inaad inaga daya xisbiyadoo tan magaada iyo xabusho soo noqda.
War imika muxuu ka hadlay? War imika taarka, war imika muxuu lahaa wixii lagu sameeyey?
Dee taarka annaga caga kaga marayna, annaga caga kaga maraynaan ku nidhi madal.
Inaadeer maad odhan waxaad tidhi Subeer, war waxaad tidhi Subeer Awal yaani Garxajisow taar cagaha kaga marnay inaad muud kala tahaaye.
Waa safiirka ujeedaa topic ugu leexday.
Waxaad doonaysaan inaad waxa weeye aad inaad yara sugatay haaye.
Anaa soo balukaadi.
Eg magaado inaad dhex gashaanoo waxa weeye aad tidhaahdaan Subeer Awal waxay doonayaan waxaad ku samayseen Muuse Biixi Cabdi iyo wixii aad ku samayseen madaxweynihii Ilaahay u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal inay idinka aargoostaan bay rabaane, yaanay nagu keen darin. Idinkuna ma rabtaan in dhexdiinna lasoo galo. Marka haddaad inaadeer iin leedihiinoo waxa weeye aad damqanaysaan, dee idinku ha soo dhexgelina magaado. Eeg, annagoo magaadaa nala hadla, annaguna idinku xabuushaan idinla hadalno. Waxa weeye wixii Subeer Awal ay samaynayaane ay magaado waxa weeye ay Garxajis ku samaynayaanna dee ha soo dhexgelina. Laakiin haddaad
War waxaan bal idinku daynay bal anigana warkaysiinayo.
Isdhexgelisaan inaad mud yaro galbal, haddaad siyaasadii reernimadii isdhexgelisaan, dee annaguna waanu isdhexgelinaynaa. Markaa tiim waxa weeye kaah iyo tiim waxa weeye Wadani idinkoo is haysta waxa weeye inaad waxa weeye aadna kala leefleeftaan ma aha. Annagu xisbi ma lihin. Waxa weeye madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland hore Muuse Biixi Cabdi oo waxa weeye aanu taageersanayno uu sheegay, annagu waxaanu nahay mucaaradad waddanka dhisaya, ma nihin mucaaradad waxa weeye waddanka duminaya, xukuumadda lugaha qabanaya, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland horumarkiisa ka hor imanaya. Laakiin anagu waxaan nahay mucaaradad waxa weeye waddanka dhisaysa, mucaaradad waxa weeye la iska horreysiinayo xisbiyada waxa weeye aanan midna lahayn uu iska horreysiinayana ma nihin, ma garat? Salaadiintayadii cuqaasheedii intuba inaadeer waa shireen, shirkii guudna inaadeer waa la qabanayaa, ma garat? Marka idinku bal horta dhinac isku raaca xabuushoy, waxa weeye xabuushanimadiina aamina, waxa weeye annagoo magaado ana hana kala leefleefina dee, ma garatay? Laakiin haddaad siyaasad ka hadashaan, dee siyaasad waa laydinkala hadlaya. Haddaad reernimo ka hadashaanna.
Reernimada laftirkeeda waa laydinkala hadlayaa, laakiin munaafaqada joojiya dee. Waxay Subeer waxa weye waxay doonayaan inay harkayda ka saaraan baad leedihiin be. Marka dambena waxaad leedihiin waxa weye siyaasada ka hadlina. Marka anagu Garxajis inaadeer waxa weye haddaanu mucaaradayno waa arrin reerka u taalla, haddii waxa weeye aanu daynaynana waa arrin annaga noo taalla. Laakiin tiimkaah iyo waxa weeye tiim Wadani ha ku soo heshiiyaan magaadada. Tiimkaahna wayna la riixayaan, Wadanina waxa weeye waxay doonayaan in waxa weeye Garxajis iyo waxa weeye iyo Habar Jeclo ay sidii hore ahaadaan, ma garat? Marka arrintaa bal ku soo heshiiya aad iyo aad.
Waxaan Inaan waan soo qabanaya, kolba soo galay raggaasi.
Sambuur soo qabo, sambuur, sambuur.
Waxaan siinayaa Maxamed oo balsiidana in badan baad fadhida adigu laftigaagu.
War horta nin, salaamu calaykum. Ilaa sheekadan aad baan u maqlayaa kowdhe. Waxaan ahay anigu nin habara walaanahay, habar magaadana lama yidhaahdo. Haddii aan laba leeyahay barnaamijkan iyo foostadan la riixaye, sideedaba anigu laba nin, nin habara wala waxaan jira, nin habar jeclaa iyo nin garxajisa laga dhaadhicin maayo. Ninka garxajis baa ku-xiga laga dhaadhicin maayo. Marka nimankiinan habar jecla shan barka laydin tuuriya, horta ha aaminin oo aad ha noogu degdeginay. Warkan iska hubiya. Annaga habara walbaan la yidhaa, siyaasadana xisbi baanu leenahay la yidhaahdo Kulmiye oo dhinacna u dhaafsanay ninkii doonaa xukumo.
Waad soo qabateena xabuushaha.
Dee waa maxay? Maxaa jira?
Inaa war inaa maaha ninkan uu nin subariyada inaa mudka kale ha dhamaystee. War isaga isi sheegaya inaa ninkana lafa cadadoo isku magaala baan joognaa garanaya ninka halka uga baxa.
Wallaahi bilaahi tallaahi waxaan ahay nin habar walaan ahay, wasacad musoo ilaahay gugi inaanan aaminsanayn nin garxajisa soo xigo, nin habar jeclaa ka xigay inaan weligii laga dhaadhicin.
Inaa ninka hadalka uga baxa ha dhamaystee. Bal hadalka ha dhamaystee, waa dhamaysatana sii daa rayibinu cabiraynaay. Sii daa, Maxamedow.
War anigu nin habara walaanahay, weliba Sacad Muuse aanahay, layga dhaadhicin maayo nin garxajisa iyo nin habar jeclaaba nin garxajisa ku xiga layga dhaadhicin maayo. Habar magaadana lama yidhaa, anagu Isaaq baanu nahay. War waxaanu ka nahay adigu dhalashana ma siinin, sidee adba kumaanaan weydin waxaa tahay.
Dhalashada reer lagu wada hadlayaaye, de weydii bal yuu ka yahay.
Warna adu yaad ka tahay?
Warnu nin Nuux Ismaaciil oo reer Shirdoonaan idhahdeen, adu yaa tahay?
Inaadan aniguna nin habara walo Sacad Muuse Cabdallah Bokor aan nahay.
Cabdullah Bukar yaad ka tahay?
Reer Geelaan ka hay.
Reer Geelle caaqilkoodu waayo?
Waxaa la idhahdaa Ismaaciil Cabdilaahi baa la idhahdaa, Ismaaciil Cabdilaahi Samaala.
Lama idhaa, lama idhaa, lama idhaa. Nima matala, nima matala, ninka waa Muuse Sheekh Isxaaq.
Hooyada Muuse Sheekh Isxaaq soo waxaan doonaa intaan afkayga ku
Ilaa nin
Bilaahi tallahi inaanu ahayn.
War gaar
Ninka sabeeyada ha ka saarine. Inaa sabeeyada aqalku mudigal inaa
Carruur yaryar shan lagu soo shubtay aniga hay sheegin waxaan ku Waree nimankiina habar jecla hadal badiyaan iska tegay, anaga halkaa dhunta noo dhaafi mayso, halkaa dhunta.
Ugaas boqolaal.
Wareer, anaga halkaa dhunta noo dhaafi mayso, yaan hadal badiyaan idinka tegin, aad ha noogu degdegina. Habar magaadana lama yidhaa, habar awal baan nahay Isaaq nimanka odayaasha.
Eeka 47 inaa maxaa kuwaalaya inaa ninka hadalka uga bax fadlan.
Waa nin Sacad Muuse uu fadhiyaa ma
Maya, inaa ninkan kan baa Sacad Muuse oo kan Ducaalaa Sacad Muuse oo
Ducaale ba inaadeer waa nin Sacad Muuse, balaanu diidno, laakiin ninkani ma hadde mana garanayno.
Inaadan dhammaantood waa Sacad Muuse. Ninkan waa nin Sacad Muuse, inaa weligiiba dooda soo Sacad Muuse ku fadhiisanaya.
Caaqilka Axmed baa la yidhaahdaa, wuxuu ku leeyahay waa ina Samaale.
Wallahi lama idhaa, war wallahi lama idhaa, wallahi billahi talaa waxaa la idhahdaa ma u abtiriyaa caqalkiisa, ma u abtiriyaa Ismaaciil Cabdilaahi Samaale Ducaale ayaa la idhahdaa niyow.
Inaad wax yar sugaad u
Suldaanka in adeerka ruma wey.
Aniga Maxamed hal daqiiqo.
Ka war haa.
Marka waxa weeye annaga foostaha nagu soo riixina. Waxa weeyaan haddii laba leeyahay wax isaaqnimadooda buyuur imka ayaamihii dhaweydee la sheegayay dir iyo maxay dadka reeraha kale la leflefayey. Wallaahi billahi talaalkaasa ka daawanay nin kastoo habar jeclay wuu xaraga soconayay, wuu xaraga soconayay, wuxuu iska ilaalinayay in hadal nacasnimo ka tago iyo cido kale inuu leefleefo. Annaga hanoo
Haaye haaye, inaadan eeka 47 iyo ugaasow, inaadan yaynaan buuqin, nin walba markiisa ha hadlo.
Waa Ducaale mid ka soo baxdee.
Inaadeer wax
Yaynaan buuqina, yaynaan buuqin, yaynaan buuqina.
Ninkani hadal ha dhamaystay
Wax baa soo bil saddex yaynaan magaranaysaa. Eeg, tolka la hubaytan ka yaacnay yaynaan bil saddex u tegin. Dadku waa isqabtaan, waa la kala codeeyaa, siyaasadda qoloba ciday doontay u codaysaa, waxaas waa dhammaadeen. Haddii aan laba leeyahay nimanka odayaasha ah ayaad garanaysaa qoladii ma ninkii shalay dhabarka iga tooganayay baan ayaad imileediin waa isxigtaan. Ma ninkii shalay
Maxamedow, ariga Maxamedow, ma maqlaysaa horta? Waa sawirkaadii. Maxamedow, ma maqlaysaa aniga horta hal daqiiqo?
Haa.
Inaadeer, ninkaa uwaas baa meesha fadhiya, dadkuna isjiijiitaan. Ma inaad iska soo deg, ninkaasaa reerka ku metelaya ninkaas.
War annaga nima matala kaas. War aniga ninkii shal war yaa ma ku sheegay anu ma yar ma aqaan ugaaskii.
Annagana dhegaysanayo.
Ducaalow, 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 inaadan ninkani inaad dhegeysta, dadku way kala aragti duwan yihiin. Aniga laftigoodna nin nin inaan nin aragtidiisa ku hadlay baana iminka gaarhay wada doodaynay.
Waa sax weeye, Waa sax weeyaan, waa saxsanta inaad
Laba ninkani aragtidiisu inaad hadlay ee qofka in la caburiyo maaha. Qolkaygu waa xor weeye.
Waa ku ixtiraamaya inaad safiirka uga dhegeyso.
War ma ninkii shalay anigoo dagaal ku jira dhabarkayga tooganay baa tolnimo ku xigaad leedahay oo wuxuu ka xigaa ninkii odayga ah. War waxaasi wax sheek warniya waxaas war meesha gelaya mahe.
Waxaasi waa sheeka dumar inaad waxba la igu sameeyey, waxaa hoose waa ceeb weyn.
Maya, sheeka dumar maha. Dumarku waa wax dumarku adduunkaba waa wixiina keenay, cayb maha dumarku.
Inaad dumarku cayb maahe, laakiin waxba la igu sameeyey waa ceeb inaad
Maya, samayn maaha. Waxaan ku laba nin baan ku laba nin tolnimo, wallahi inaan anigu been sheegin, nin habar jeclaa warkan kale heladay.
Subeera wala baan.
Gaarhaye ninka Ducaalow, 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 gaarhaye ninka la yidhaahdaaba hadeerta wuxuu ka yidhi gabay buu soo qaatay tixta ku jirta, wuxuu yidhi haddii bakuura yahay muxuu ahaa?
Ma inaad
Godobta waa garacyo shaydaane.
Hawlada aaminsanowo waxa weeye maxay qof walaalkaa in markuu meel taagay.
Ducaalow, su'aal baan Ducaalow, su'aal baan
Dee waxaad aniga igu gubaabinaysaa ad leedahay nin habar jecla walaalkaa maha maad igu gubaabinaysaa? Waxa walaalkaa ninka
Aduguna habar walbaa tahay, intaa ku jooji, maxaa adiga?
Dee ma waxaanad ka shaqaynaysaa riixaysaa waxa weeyaan laba nin kaasa ay xiga wey. Adigu ma quraan baad akhriyaysaa?
Amusa, amusa, amusa. Waaba halkaa iga yar si wax yar isku buuqdeen ayaa horta marka hore dee waxaanu arkaynaa boqolaal Maxamed Mahmuud yaragal dee inaad adiga lafta ugaasigo boqolaal dee Subeer wala oo arrinkan dee ama diidan ama dee wax ku yara jiraan baa jira ee lama diido. Annaga iminka safiirka doonu kale aragtidu waneyno waa doodaynayoo waa caadi, dad badan oo noocaasina way jiraan. Warnimayow, sax maaha. Anigu dee iminka adiga sax kuma arko. Iminka adigu ugaaska iyo ninkan Maxamed dee si individual haddii loo fekero dee waxa saxan Maxamed. Anu nin habar jeclaa baan ahay. Laba madaxweyne waa dhisay oo soo Cigaal iyo Muuse.
Salaamaya war Ducaalow keenaadeer ninkaa habar jeclaa sii waraysta.
Aan dhameeyo dee hadalkan aan ku dhameeyo kaadi. Maxaad la soo baxaysaa? Labadaadii madaxweyne ninkan kale wuu la dagaalamay, laakiin anigu midnaba lama dagaalamin, waana dhisay. Aniga ayaa haddana imika adigu urkumaalla ay haysaa, halkay ahaydna waad ka soo magaranaysaa. Marka waxa weeyaan dee haweenkuna dumar baad ku tilmaantay ninkan. Dee dumarku cuqdad ma laha, dumarku ma aargoostaan, dumarku ma dagaalamaan, laakiin raggaa dee golobtooda og, rag waa golobtooda haweyse, ragga maan ka joogma meesha gacan togaalayn mar horaan idhi. Marka waxa weeyaan inagu haddaan habar jecelnahay dee Subana walow waana doorateen, annanagu doorashadii waydiin soo celinay. Meesha qura abaal gudda baanu nahay haddama garatay. Annaga waa kuwii aan imika saarnay, waad aragtaa abaalxumadooda, abaal kama soo socdo, laakiin oo meel walba waxay ka leeyihiin dee waxay ka leeyihin waa maqlaysaan. Laakiin dee inaadeer waxa weeyaan ninkii dee baashiisa gartaa taar cagaa lagaga marojiyay, taarka taarkiisi baan ku hayaa. Dee ha la yaabina. Waxaa laakiin la yaab la ka berigii dee arrintii Buurmadow oo yidhi baruuraha gacmaha baruura ku haysataan baa dee idinku caddaanaysa idinka laftarkiina haddii aad dee noocaas usii hadashaan. Laakiin annaga waxaa waxba nagama gelin. Anigu iminka run ahaantii waan ku faraxsanahay safiirkow markaan ka fekeray arrinka magaalo iyo magaalo weyna wareerisay, magaaladu wayna la hadhay, magaalada deegaankeenii bay la hadhay, magaalo kala qabanteedii wax walba way qaadatay. Magaaladuna waa axmaqad oo waa bilaatudhaale oo waa cir weyn tahay oo waxba hambayn mayso oo way dheregtay oo way dhigatay oo innaguna waxaan kuhi balkan afka u geli, balkan kalena eeg, innagaa teeni dayacnay. Maanta waxay tegaysaa
Horta gaarhayo inaad annaga hanagu sharciyeen magaalo wax la yidhaha horta hanagu sharciyeen.
Inaa wallahi inaa iska
Wareere gaar wareere gaar hayow, gaar hayow hogaamiye.
Anigu inaa ninkaa Maxamedkan wallaahi caaqilka oo idinkaa ku watee horta ilmaad idinkaa ku watee. Wuxuu yidhi gorofkii aanan cunon bal angaaxsho galabtoo godolna aan ka baadhay garaadkayga male guddoonoo baldhuko golowga balgaarsii goobjoog ka noqo gobonimada lafteeda goolal aan u qalay goolalna aan ka dhaliyay geesigii gabiyaa golowga ay kulmeen gobonimay. Su'aal waa geedii nolosha yaanba kuu garaaboo galabtii timaadaa guule asteeyaayo gaajiya dhibaatiyo, gaajiya dhibaatiyo, guushiiyo barwaaqada, godobtiiyo dagaalka, geeriya dhalashaba, geediga iyo hayaanka gaar bay horta guusha wadataa. Gobonimay su'aal. Anigu su-aashaan halkaa ku soo qoray xabuusho magaalo shariifo ma aakhire ayaa la joogaa mise sir iyo macluumaad kalaa ku duuga meesha tan? Waa su-aal aan dadweynaha weydiinayo wey, dadka garaadka leh ee xigmadaysan ee garhkiiyo guudka sare u cadiya waxaan gorfeyn karaa baan in maadriyaal anigu u keena. Waa igu dhalatay, waan isweydiiyey wareedhe xabuushada maanta la riixayo Horow maad maqli jira, xaggayga ka jirtaa? Baladeega xabuushada laftigeeda calaamatu su'aal saaray, waxaan saaray magaalada laftigeeda calaamatu su'aal saaray. Waan isweydiiyo, qalin iyo buug baan usoo qaato, waxaan siri war meeshan qola loo wada gaarhayana. Hadalka waaba idii caddeeyo, wuxuu yidhi godobtooda ha dareensin rag waa garacyo shaydaane, godobtooda ha dareensin rag waa garacyo shaydaane. War cidda loo giijinayo gaarhayo aniga wuxuu leeyahay war anagaabay noogu badisaa oo qoladii subariyadda haddii daaqada laga saarayo iyo haddii aakhira laga xidhayo iyo arabkooda iyo ayuubkoodaba, haddii niman ay geed ku xidheen oo yidhahdeen magaaladan ano annagaa idiin tarinayna teena qaata, hadday yidhaahdeen oo halkaa istaajiyeen, bal hadeegalmaadriya oo halkaa la mareen, innaga way noogu badisaayo beritore divide by two wax walba loo dhigaya.
Safiirkow, hadalka.
Absolutely, siyaasaddaasi waa runtii weeye. Absolutely, siyaasaddaasi waa run weeye. Marka waxay ii soo baxday gaarhaya markii hore waa burqado, wuxuu yidhi 10,000 oo meela iyo toddoba meela iyo lix meela iyo shan meela iyo 15 kaloo soo socda oo lacaga oo doolarka Maraykanka ahi. Bal haddee dadweynow, dhalinyaroy, waxgaraday, siyaasaddaa meeshan ku jirta waxaa laga soo kubinayaa waa madaxtooyadii. Maxamedna waa ragga waxaan dareensanee fahansan weeye. Wuxuu yidhi war annagu raggii godobtii shalayta naga galay maanta waa gacalka inaa idhaahdaa ma qabata buu yidhi. Niman godobtooda hilmaamayo ilaawayana ma nihina, way noo qoranta. Bal haddee inaadeero iminka naf walwalba oo garxajisa markaan wareysto wuxuu ku leeyahay inaadan haddaanu nafisno markii magaalada iyo waxaan la isku keenkeenay habashaya oo kalba inaad haba jeclo waad mahadsantay, aad bay noo soo dhaweeyeen annaga. Bal hadeega waayo waxay ku leeyihin markii aanu xilka qabannayba inmaadayaaliila godobo badbadan baanu galnay, dembiyo badan baanu hore u galnay, magaaladu hore uma jirin. Shalayta garxajisku waxay odhan jireen shariifatin subaryaday nama sheegan kartaan, islaanta idin soo naashnuujisay ma sheegan kartaan, haddii bakuriya islaanta idin dhashay u taga, waxaasaa la shubi jiray buuri. Maanta laakiin haddii aan turubkii habar jeclay
Waa nimanka ma yaaceen, nimanka waa yaaceen soo maan tolkay.
Inaadeero Maxamedow, wallaahi been idiga qarimay. War qolo habar jeclaa baa arrinta ku jirta baan idin, anigu waxba idiga qarimayo, tolkay barkay baa ku jiraan intan hoosta kala shaqeynaya. Waxaana loo heshiiyey cidda keliya loo heshiinaya waa subariyad. Inaa way qaban weyda. Anugu reer Sheekh Isxaaqna aqaanaa, tolnimaan aqaanaa, sideedda wada dhashay baan aqaanaa, sideedda
Ma anagana la heshiinaya?
Haa, idinkaa laydin heshiiyey maadriya. Aniga imika
Yaa noo heshiiyey? Habar jeclay.
Maxay tahay arrintan safiirka la wadaana? Maxay tahay loo heshiinayaa?
Inaadan wallaahi oo bilaahi oo talla cidda hadduu heshiisa waa subariyadda wey. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi saddex wallaan ku maree cidda siyaasad ahaan iyo jabanjaalo ahaan xitaa qaar ka mid oo shakhsiyaad ka mid a subariyadii baa loo yeedho layidhi intan qaato nala shaqeeye oo hunguri iyo dhuuni raac ah. Reerka Arab la yidhahdaa waa reer baxasha fahmo, waxay yidhahdeen huuhaa halkaasaan ka fadhinaa sharaf iyo karaamo.
Safiirka Safiirka may
Wallaahi bilaahi tallah.
Maya,
Imika gaarhay adigu waxaad leedahay war nimankan waanu aasaynaa, shirki Ceel Afweyn baanu ku aasnay, codkii baanu ku aasnay, taariikhaana waa
War waxaas waa iska siyaasad, waxaas waa farqa ciyaar baa la yidhahdaa, waxaas waa ciyaar saaxiibtinimo la yidhahdaa. Anana berri waan iska codaynaa. Aniga lafteydu kuma lihi haddaad cid tartantaan idinkaan eeg, waxna waa cod bixin, waxna waa wada dhalasha nimayo, waxna waa cod bixin iyo siyaasad. Anagu siyaasadda xisbi baanu leenahay.
Eeg, waxna waa
Kulmiyaa la yidhahdaa.
Inaad aniga wada dhalashadii Sheekh Isaaqnimadaan ilaalinayaa ilmaadriya.
Sheekh Isaaqnimada idinkaa laydin hubaayo, xaqiiqahoo macalayaami dhaweeda la dawarsanayay, dadka kale la leefleefayey, in yaro xaragay idinka muuqatay. Idinku hadalku yaanu banaanka idinka wada imanayna niman yow bal cagta u dhiga.
De wakaa Anigu wakaa nin Muse Sheekh Isxaaq baan haynaa, wallaahi bilaahi talaa calool xaaran.
Daba safiir, wax yar sii hadalka horta yaa Maxamedow, waxta waad ka arsaana, waxaan kuu samaynayba male. Waxa weeyaan inaad si sharaf leh baad noo dooratay, si sharaf leh.
Xagga siyaasadda ku sheegay, xagga siyaasadda.
Uka daba xagga siyaasadda kala hadlayaaba, wax allaaliya wax cadaawad ugu qaada male inaan laba reer.
Ma cadaawad maaha, war siyaasadda cadaawad maaha, macnaha waxaan ku leeyahay.
Aan ka baxay sugdee, waxaad tiri waad ka arsanaa inaadeer annagu waadan doorateen. War inaadeer ma waxaad odhanaysaa kursigeena maynaan soo celina, maynaan dooran? Waanu ku doorannay oo waa kuu soo celinay oo abaalkii waa ku gudnay. Inaadeer de Muusa wax kala fogey jeegaantan aad sheegaysay codayntana Muusa baabi'iyeyba. Eeddu idinka xaggiina saarnayd, cid reerkiina waa qaban waayey, isaguna da waa ninkii baabiyeyba. Idinkana wax idinkama dhegaysanayn oo haddaan hore wal olagu ku eedayn mayno dee taa, laakiin Muuse isagan cidnaba u qabsoomayn. Marka waynay dhammaatay oo dee waxa weeyaan dee qof waliba xor, abaal la isku celinay iskumayna lahayn, ciddii kalena dooranay, qof waliba codkiisa isagaa xaq u leh. Iminkana waynu kala joognay, haddaad siinayso iyo haddaan siinayn Inaadeer kugu cadhoor mayno, waynu kala joognaa. Halkaasaan taa dhiga. War inaadeer safiirkow, waxaanad Habar Jeclo wax u saarin. Habar Jeclo iyadaa waday wanaagga iyo dadka inay midayso oo dadka aynu midayno, oo wallaahi Ciise ummadduba way waday, oo annagaa wadnay, oo adaa waday. Yaa waxaan kululeeyey mar quray nimankii soo fadhaha yidhaahdeen. Xukuumaddii baa bilowday, digreetadii bay ku bilowday, wasiiradii baa bilaabay, macnaha xaggaasay ka timi. Dabadeedna Garxajis isagaa waxaan bilaabay. Waa qodob. Nin anigu mid waa ka baqaya. Nin bal haduubina intaan maadarayaal waa yaroo sireh. Ninkii nin isagana ciid ducee saaxiibnahay moogtay, isaguna waa nin hawl badan, hawl badan fogya. Ninkaas dee waa is waraysanaa. War ninkaasina waa ragga shirka ku jira ee baasha wada. Ninkaas wuxuu igu yidhi inuu nimankan wayna soo doonteen, wayna dalbadeen, iyagana idinkiinina idin garan waayey. Dee annagana naf maana haynoo Baashi waa gacanta lixlaatanaad baan ka dilaynaa. Markaanu idinka idin kala dhammaynay, idin kala fogeynay, cidlo taagnanu ka imanaynaa buu yidhi, ka imanaynaa meeshaan doonaan aadniye. Inaa markaa waa ka baqaya anigu. Waxaan maanta jecelahay magaalo taa inay Habar Awal ku samayso ma jecli, laakiin maanta anigu waxaan jecelahay xitaa hadday isdooranayaan, xitaa hadday isu tanaasulayaan, war innaga waxbaa inoogu badinaysaa. Wallaahi waa ku dhaaranaynaa oo dhaartaa inoo hagaaga. Wallaahi, wallaahi ma jira iminka nimankan maxay, wallaahi ma jirayso ama waa fuulaynaa. Wallaahi mar labaad baanu ku noqonaynaa, haddii kale ma jirayso. Somalilandna ninka qudha dumin kara ama siin kara waa adiga, iyagu ma dumin karaan, waxna ma yeeli karaan. Marka in adeer maanta inaanu isxasuusanno oo dalkeenna xasuusanno oo dhaqaalaheenna xasuusanno oo dalkeenna xasuusanno, oo wallaahi inta magaalada iyo galbeed laga qabtay in leegoo laga qabto mooyee inaanay jirayn baynu odhan karnaa. Innaga in adeer maanta magaalada fuusha aniga waxba yeeli mayso. Xitaa wallaahi anigu madaxweyne u ololayn maayo Habar Jeclaa oo siyaasad kama lihi, laakiin waxaan halkaa ka arkay war inaan sidaynu ku jirnaa si ahayn. Xitaa ka Habar Jeclaa sidan sidii hore aynu ahayn ku fuulo kursigaasi safiirkow, nothing, wax alla wuxuu inoo keenaya ma lahayn. Wax la hoggaansaday buu ahaa, meel bay ku socotay, siyaasad la liiqay buu ahaa, waxba inoma biyeynin. Laakiin maanta inaanu isxasuusanno oo ficil Habar Jeclo ficilkay wax ku leedahay. Magaalada isfuushana Habar Jeclo way ka ficil qaadanaysaa inaad ma been baa? Dee ficilkii baan doonaya Habar Jeclo anigu inaan ka ficil qaadano, weliba ay dhulkayna la jaran baan rabaa anigu. Ilaahayna taa haynagu wadaniyo.
Gaarhayo, gaarhayo, inaad intaa been kamaad sheeginoo. Horta meesha shirqoolo badan baa ku jiro. Anna waan arkaya, dadna waa arkaya, ummadna waa arkaysa, Maxamedna waa arkaya. Inta muslimeed siyaasadda iyo waxaanba fahansanna way arkaysaa ilmaadriya. Waanu arkaynaa meesha waa run. Magaaladan laftigeeda qolada dabada ka riixaysa way is ogyihiin. Sidaa Maxamed arrinta u dhigayo bay u dhigayaan. Waa halkii gaariya Allaha u naxariista wuxuu yidhi nin daweyn la leeyahay, dembi ubadh leeyahay, xalka doon la leeyahay, isagu u diranyo. Bal hadeeg yagaa isku daran. Waan ogax annaga hore anigu ma qarin. Waxaan ku war siyaasadda haddii dhan laga eego, innaga danbaabay noo tahay inaynu waxaan isku juujuubno oo meel qura wada fadhiisinno oo iswada raacinno oo halkaa dhigno. Laakiin marka inaad sheekhisaaqnimada ay qaado ila islaan laguma abtirsadee. Markaan arkay awalkii midkalayaalaha ahaayee awal ayaale guurdambayskii ahaa ee la leeyahay ha la iskugu tago oo aynu shalayto ka codayno, intaynu cid walba isku soo raacnay, haddana codkii aynu kaga dhiibnay, aynu maanta odhanayno aynu aasno, ilmaadaryaal de isma qabataan wallaahi.
Xagga maaha, xagga maaha.
Wallaahi anigu halkaasaan ka eegay.
Waayo, safiirka.
Ninkaa gaarhayo aanan aad u garanay aan
Caloosha ka xidhay.
Gaarhayo aan hal kelmad ku dhaho.
Soo dhow hordeena.
Ere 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 baa soo dhawaad.
Safiirka waan baxay, aan gaarhayo aan hal kelmad idhaahdo. Gaarhayo aan hal kelmad ku idhaahdo inaad aadna ku garan maayo. Macnaha waxaan ku leeyahay adduunka taariikh baa isqoraysa, ma garanaysaa? Hadallada Somaliland inaan dumno annagoo Habar Jecla, ereyada noocaas ayaan lagaa adiga haddii lagaa helo waa lagaa guulaystay. Xaraga soco.
Gaarhayo, gaarhayo.
Xaraga soco, waxyaalaha qaar yaan lagaa keenin.
Wallaahi bilaahi tala runtii inaad subari
Magaalo TikTokta isa saarsaaran oo aan meel la gaarsiisan, adigoo nin Habar Jecla ah oo ku suntan hadalka qiimaha le iyo
Gaarhayo, sidii abtiyaasha ha u hadlin, aabbaha cuna.
Sidii abtiyaasha iyo sidii nimanka isagaa ku garanaya.
Sidii abtiyaasha
dadka qaar ha u hadlin, yaan war badan dibadda lagaa keenin.
Haa, waxaad doonaysaa berito la yidhahdo hebelkaa harti in lagu yidhahdo baad doonaysaa. No, inaad si gobonimo u hadal hadalka dowladee.
Magacyaan ku raacin, magacyaan ku raacin, maalin baa la
Magacyaan ku raacin, magacyaan ku
Waa inaadeer maaha ukaadiin ilaa aayad maaha ukaadiin adeer, dad dadtayda ka weyn waa duminaynaaye, dhib ma laho in adeero. Anigu waxaan u leeyahay ka wadaa uun waxa weeyaan anigu dantaa magaaladaynu kala qabanayno dantaynu ku luntaye. War maanta waan la xisaabtamaynaa magaalo isku duuban, waanaan ku faraxsanahay runtii anigu in adeer iminka arrinkan socda ee magaalada bilowday ee gaar ahaan Garxajis bilaabay, anigu wuu ina caawiyey.
Dawlad baynu dhisannay baynu lahayn shalaytoo waa hubka hala wareejiyo. War ummaddii dhinac bay isu baydhay. Waa wiigan 40 cashe ugu dambeeyey sheekada magaala socotay waxaa dhacay way ogta. Buqdharkayn in wasiiradii xitaa raggoodii la laayay way ogta, oo dabada loo qabtay baas. Garadag maanta waxaa ka dhacay baad ogta, oo intaa la isugu geeyey awoodoo dhan baa dabada loo qabtay niyow. Meel baa laga wada istaagay. Shalayna waxaan waa dawladdaynu dhisannay, waa ninkaynu codaynay, waa waxa weeye isku raacnay, waxa weeyaan dee waxa weeyaan meel xunana dhigi mayso. Waxaas way ka baxeen maanta meesha. Laa taamin baa la qoraa. Soo waxaad garatay maaha? Waar kuwan aamini mayna baa la yidhi. Siyaasaddii baa qarribay. Markaa dikreetadii bay Habar Jeclo ku ficil qaadan weyday muuqatay ee magaalaysnayd. Hadalkaas oga laga leeyahay siyaasaddaas ayaa meel fog gaadhay inaad salaadiintii hadda way hadashay, kuwii kalena waa la arki waayey. Xukuumaddiina waa laga arkay, Cabdiraxmaanna waa laga arkay, Muuse wallaahi 16 jeer bay shireen Muuse iyo Cirana. Soo waxaad garatay maaha? Markaa Habar Jeclo diiradday saa ugu eegtay, way qabatay, way ku tashatay. Waxaan ku idhi dhinac bay ka wada martay. Ceelaf weynta ka dhacday baad og tahay ee ka socota, Garadagta ka dhacday baad og tahay. Laysku soo noqon maayo, la isugu soo noqon maayo haddama garata. Markaa inaadeer waxaasoo dhan baa jiray. Waxaan ku hayaa oo kale oo ummadda Habar Jeclo kaga faa'iidaysanaya laba shayba. Arrimo kale inaad inoo yaallo fara badan. Nimankii Dhulbaantay shaacsiyaadkii waxay yidhahdeen haddaad doonayso inaanu soo noqonno, idin horgallo, horgal idin noqonno, meelihii tagno, waxa weeyaan Buqdharkayn hala dumiyo, waxa weeye ha noqoto deegaan daaqsina iyo weliba deegaano kale oo ma garanaysaa meelo kale ah oo ma garanaysaa iyagu magaalooyin yahay oo dee jiido. Macnaha waxaa jiray rinji ay beri meel mariyeen ama ay sheegteen oo yidhahdeen halkaasay Habar Jeclo xuduuda, xuduudka Habar Jeclo oo Buqdharkayn soo maraya oo buurta Dulgaal maraya oo halkaa maraya oo Galgal meesha la yidhahdee Qooriligu dusheeda maraya, annagaa leh naloo aqoonsado, Somaliland hanoo aqoonsato, annaga iyo Habar Jeclo xuduud ha noo soo kala dhigto halkaa, weligood yaana nagu soo durki, haddii kale idaamini mayno. Dowladdii Cirana taasay u saxeexday. Dhul badanoo Habar Jeclaa baana taa ku lumaya. Waxaan ku idhi taas ayaa la ogaaday. Wasiirrada laftarkoodii baa ka digey qaarkood, raggaa tilmaami maayee, kala fariigsan raggu kala xiniyo badan, rag baa baaska qaybiyey oo waxaa inoo sheegay. Markaa in adeer Habar Jeclo way isku raacday. Waxaan ka baqayaa anigu niman maalin dhowto baabuur caddaysima ah iyo baabuur kala waday oo awal horeba keeni waayey oo intaa laandheerayaal ahay oo baabuur laga waayey. Baabuurtaas waxaa lagu doonayaa Qorlud marayay, wallaahi qaramayn baa loo keenay meesha ee naga ilaaliyo kuwa halkaas jirada lagu hayo. Habar Jeclo intii kale wixii tegey tage.
Yaa kuu soo waxyooday adiga markaa? Yaa kuu sheegay?
Waa inaan waa siyaa waagahay u kaadinaada. Waxa weeyaan dee baashu way soo eeg tahay annagaa seeraf.
Waryaa Ilaahay. Shalay baynu sacaboonay ku caayaynay, maanta markay gaadhigo keenaan waxa loo keenay inay qarameeyaan danta ku jirtaa maxay?
Inaad may waxaan sheegayaa inaa waa soo bixi doonaan, wallahi way soo bixi doonaan.
Yaa ayuha munaafiquun.
Den waxaan maxay ahay ciyaal baasha ciyaalayn niyow dee Cumarow macalaadii hooyada maxaad leedahay niyow nagala
Dee baasha hadalka qarribee ninka dee
Haye, gaarhayo, abwaanka kelmadaha odhanaa, Abwaanka kelmadaha ayaa la odhan.
Waa doode.
Dee abwaan ku haya dee igama xishoonayo hortina waa haya.
Dee haya, abwaanku markuu inaadana marka hubka la keenay baad leedahay waa la qarabeynaya.
Saaxiib dhowri waan nahay. Waaye.
Shalaytana sacaboona inaan gaarhayo xaggaanu kuu raacna horta adigu diin baa imidiyaa.
Inaad yar horta wixii aanan yidhi soo bixi doone kama xaalna ka qaata waana ka raali gelinayaa. Laakiin haddaa eeg, laakiin soo bixi doone anigu, laakiin waxaan idiin sheegayaa arrinkaa TikToka ay ka bilaabeen Garxajis. Waxaan kuuhi waa ku baraarugnay. Waxaan kuuhi waxa ka baxay meesha waa taynu dhisannay iyo waa aaminaynaa. Aaminkii baa ka baxay meesha. Waa dadku halkan bay wada dhegaystaan, caaqil baa ku jiro, oday baa ku jiro, cid walba ku jirtaa. Baashana way durugtay, Facebookaa la geeyaa, way ina caawisay. Shalay sidii la ahaa intii waxaan bilaaban lama ahayn. Markaa in baad anigu waan soo dhaweynaya, halkaana waan ka soo dhaweynayaa. Anigu dadka ku xidhan baan ahay, meelo fog baan ku xidhanay, ma garata. Hawlo badan wallaahi oo bilaahi oo tallaahi habeenkii walba $70 telefoon ay ka baxa baan kuli telefoonka qura habeenkii walba niyow. Soo waxaad garatay maaha niyow, mee waantay niyow. Marka halkaa inoo daaye, wax badan wax badan higa keenine.
Waar adeer, beri baa waxa dhacday mataqaanaa. Ninka la yidhaahdo Kaxaystow, dee biindhana waa idin yimi maanta oo maad faraxsanayn dee adigii yidhi odaygu nooma yimaado, waa laydin yimi. Wareer may maqli.
Xaguu yimi, xaguu yimi, xaguu yimi?
Abaha Muuse Korkii buu tagay ninkaasaa maalin dhoweeda cawto oo yidhi nooma yimaado oo odaygii maanta waa tegay, way faraxsanaayeen, ma garat.
Haa, ma ninkaasi waa ninkaas.
War inaadeer, waxa laygu yidhi nimankii habar magaalo beri baa waxa dhacda. Safiirka sheekan kaaga sheekeynayaa, aniga iyo Talyaani baa soo raacnay, moogtahay?
Sida.
Gaarhayow, niman habar magaadayo magaalada markaa sheeganayo, Arab iyo Garxajis iyo Habar Awala ayaanu doodnay. Waxaanu ka doodnay magaalada Hargeysa ma degna annagu iyo wuxuu waxay isku markhaati fureen inaanaan deginoo markaasaan ku dhex tuuray, waa nimankii Toljecle ma degaan haddaan walaala ahayn. Markaasuu igu yidhi, may wallaahi ma degaanoo dacartay ka soo galaan, ma garata, ma hubtaan baan kuri. Haayo, markii dambe kuri afartankii khaniisa la qabtay saa u kala lahaydeen, moogta. Markiiba marba qolaba marba qabiil baa qabiilka kale ku saaraa, uun qabiil reer hebel buu ahaa, reer hebel buu ahaa, iyaga baa is cunay.
Wardow, waxaa kor uga baxaya.
See uga baxnaa dee, see uga baxnaa? Waa la dhiiqaysanayaa.
Waxaa kor uga baxa dadka reer Isxaaqaa ku socon.
Waranaa Sheekh Isxaaq, war Sheekh Isxaaq dad ka sheekanaysa, war Sheekh Isxaaq badhoor u dhintay dhiyow, ma garata? Cumar baanu saarannahay hadda Sheekh Isxaaq baa ka hadlaysa macnaa.
Adigaa hadlaye.
Sheekh Isxaaq goormaa lagu kala teganaya?
Kor uga baxa. Waxaa inaga daa, waxba lama kala tegay, wax kala tegay ma jiraan.
Ma ninkan xaguu joogaa? Inaan mabal Cumar buu joogaa mise Gobley? Xagee ka soo hadlay macnaha?
Waala anigu meel inaad waxaan ka soo hadlayaa boqordarka inay inaga daa, inaad hawshaa ka bax.
Wallaahi bilaahi tallaahi inaar.
Waa laguma tirin tallaabo, tallaabo inaan laguma turin, khadka kaa wareegaya. Laguma turin, laguma turin. War kaalay, ninkii kaxaystay muxuu yidhi? Bindha nooma iman.
Nooma iman buu maalin dhawa yidhiyo. Aayo odaygii waa
Qorigaaga waanu qabanay, qorigaaga waanu qabanay.
Lama wareegayo qofkii tuure taawaarkii iyo bal ku socday.
Teelaa liidarka yaan la tuurin inaar.
War lama turi karo tallaabo, saaxiibka inaa ale. Ninka la yidhaahdo kaxaysto habeentooda waan ku arkayna, waxaa tiri qorigii bindho waanu qabanaa, qorigii bindho waanu qabanaa.
Wallaahi wuu igu faraxsanaa sida ubaxii kacaanka. Aabbahay baa ii sheekeeyey, moogta safiirkow. Wuxuu yidhi waagii Siyaad Barre waddanka haystay buu wuxuu yidhi magaalada Burco yimiyo, markaasaan ku cararay buu yidhi, aabo aabo, markaasuu safaari gaday buu yidhi, ma garan. Yidhi waa ubaxii kacaanka inta madaxa saa igu salaaxay. Iminka ninkaa ilmaadarka aanu dhahay maadhow kabiidha ka cabanayay, maantuu tegay oo ku carro madaxa u salaaxaada.
Wallahi ma qosi karo, wallahi.
Way hagaagaysaa.
Wallahi ma qosi.
Wallahi Qaar hurda hurda ka kacay yaa labadii walaalaa kii lacag labaa weyn baan maqli jiray yaa.
Waa ma qosi. Wallahi waa galac weeye Mario. Mario, wallahi kacaysto soo qabsana, kacaysto soo qabsana. Wallahi ninkii kacaysta hiidkaa gaadhay, ninkii kacaysta hiidkaa gaadhay.
Wanio ilaa arbe de iminka odaygii gaadhaye maalin dhaweed inaa horta safiirka Habar Jecla waxaa kala kaxaysay, muxuu sheegaa safiirkow? Cadaalad darraa kala kaxaysay, cadaalad darro. TikTok baynu joognay, Habar Jeclo reerkii gaari gata horta shan buu ka dhigayay, shan midhka gaarigaa shan baa laga dhigay ka shan aadamada 14 meelood bay gaari yar iga soo sawireen. WhatsAppka waa lagu socodsiinaya, wardiyo inaadeer eeg eeg inaadeer, marna kiyo sii jeeda taayirka yar xun waa ku xidhaya gaarhaya. 2 wiig ka hor beesha Axmed Faarax aynu tolka nahay wuxuu ahaa waa Sacabooley, Sacabooley buu ku sheegayay. Maantana 19 baan ka tiriyey, markay indhigu xanuuneen baan iska tuuraan aruurada wax bateene waa bateene. Haddana kulaha hubka inta ugu badan maaragta waxaa jiida loo keena ha la qarameeyo, waa in la qarameeyo loo keena, in la qarameeyo oo maxay ka faa'iidaya qaramaynta? May noo keenaan, maxay naga xaasidayeen hadday qaramayn wax la rabaan? 19-ka gaari mida kale xag ugu xaysnaaye la qaramaynaya, ama intay qol kusii aruuriyeen bay qaramaynta la sugayeenoo waxbaa la qaramaynayaa. Maalinta qaramaynta la gaadho ayaanu soo saaranaa sidii nayloo qarameeyo. Waxaasi inaadeer waa talxumo weeye.
Wallahi wallahi wallahi, Mario, ninka la yidhahdo gaarhayo waa carara. Koolka iga daa gaarhayo.
Wareer waa islaam.
Gaarhayo koolka iga daa, gaarhayo koolka iga daa, gaarhayo koolka iga daa, waa joogtaa.
Wararkaa ma ka jiitaa?
Waa safiirka maqlay maqlaya inaad jiido tallaabo inaad islaamaya.
Sii daa gaarhayaan ka qabanaya.
Soo dhawow.
Gaarhayaan ka qabanaya.
Cabdiqani Sultan. Aniga horta marka hore waa idin salaamayaa, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Ramadaan wanaagsan baan idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mawduuca iyo topicu ma magaalo iyo shariifo iyo buu ahaa barnaamijkaasi ahaa safiirkow.
Yaanan ka bixin mawduucee.
Waxa la magabagaadaynayo meesha topiga meesha waxaas ku qoran.
Horta tallaabo ay injineer waxbaan ku weydiinaya, waxayaa riixaya.
Iyo Ibnu Shariifa, Ibnu Shariifa, injineer ka tegin yaa Ibnu Shariifa.
Waxaan waxaa riix inaadeer, waxaa riixaya anigu waa sheegayaa, laakiin rag badan baa ka dhowrsan oo sheegi waaya.
Waxayaa wada
Anigu hadda fartaan ku fiiqaya waxaan wada. Horto nimankaas waa niman reer Shaxi Saxaaqa. Anigu ka shaq tallaaba ahaan iyo weliba jifada aanu ka soo jeedaa, magaalo aan la dagaalamanaa ma jirto, magaalo aanu fogeynaynaa ma jirto. Garxajis baanaan la dagaalamano tolkaya, Subeer baa tolkaya, Arab baa tolkaya, ciddii la dagaalamaysaa lakum diinukum waliyadiin. Waa qodob. Qodobka labaad ee inamadii haddii Alla ka dhigaya hablaha dulciyadooda aanu ka kari weynay oo hablaha dulciyada u dhiga, annaga na jahayn maayaan, annaga wax jahaynana, annagaa ilmaadareyaal wax jahaynana. Inamadaasi waxay jahaynayaan male. Haddaad iweydo isoo wac bay ku jireen, haddaad iweydo isoo wac, way iswaayeen. Inan yar baa TikTokii ka saaray oo laad ku caydhsaday, bilig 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 bilig, irif irif irif, meel shay galaan buu ka saara. Dabeetana Habar Jeclo waa inuu dib ugu soo celiya. Habar Jeclo ka kaca, wayna midooban. Waar waxba midoobi mayno, ordo guriga hooyadii qabta. Habar Jeclo, habar Jeclo, intii aad ka dhinteen baa u dhiman, intii aad ka dhinteen ee kala qoqob iyo qabyaalad iyo qurun iyo nijaas iyo kanaa Maxamed Abakor iyo kanaa Muuse Abokor. War Maxamed iyo Muuse waa laba nin oo walaalo, family oo tola, mana kala maarmaan. Berigii aan wadankii joogayna maba aqoon, wallaahi inaanan aqoon, inaan beenhayga moodin, maba aqoon ba ninkayga weyn haddaan idaha ka warrama. Xitaa ma maqal Muuse Abokor baana weligii ma maqal, Maxamed Abakor baana weligii ma maqal.
Ma TikTok baad ku baratay markaa?
Inaan TikTok baan ku bartay waxaan Maxamed iyo media Facebookana xitaa waa ku arkay.
Inaad TikTok waa alhuma laynoo soo diro wallaahi.
Inaan Maxamed Abakor baanu nahay. War waxaas waxba kama jiraan. War yaan been laydiin sheegin. War inanka Cumar Jibriil iyo inanka Muuse Abokor iyo inanka Maxamed Abakor waa niman family oo ilmaadeeroo tola oo walaala ah. Hiilka kuma kala hadhaan, ee hooda kuma kala hadhaan, meel ay ku kala hadhayaan ma jirto. Waa dad family oo tola. Inamadaa waslada xaaraanta ah ee maalintay kooniskooda waayaan reerka waslada xaaraantaa ka dhiga, ee marka inan yara soo caydhsadana dabada soo geliya Habar Jeclo. War nimadaa ma faqooqnaa Habar Jeclo oo ma iska celinaa? Minaanu bareeri karayn.
Injineer, yar dhamee amaan kugu
War anigu waa iska celinayaa, wallaahi waa iska celinayaa, bilaahi tallaahi inaan reerkayga lagu diri karin. Dagaalaha soo socda iminkaba weydiinsii sheegayaa, dagaalaha soo socda tuluca in hablaha faraha lagu qaataa soo socda, madaxdeenna in la caado ayaa soo socota. Inaadeer anagu kuma jirno, beri baanu ka nahay. Garxajis baanaan caayayn, Subeer baanaan caayayn, mid kale aanaan caayayn. Ilaahay allahuma ballaqtu, ilaahuma markhaati ka ah. Taasi waa qodob. Midda labaadna waxaan leeyahay, maanta Habar Jeclo cid u kala abtiriyo uma baahne, cid isku wada oo haddii Alla ka dhigaayo midaysa bay u baahan. Isaaq baa caynkaa u baahan, waxay leeyahay magaca Isaaq baa caynkaa u baahan. Haddaba annagu waana weyse qabnaa, daahiriisamkana waa fuushanahay, habar jecliisamkana waa fuushanahay, bindhana waa ku daba faylanaa, ninkaa bindhana ee xagguu tukadana waa ku tukananaa. Wabilaahi tawfiiq.
Dhamaansantahay. Mid baa halkaa ku yara daraya. Horta niyow, aniga kamariicad ahaan iyo mabaadiida aan ku shaqeeyo iyo dadkaan isku mabda aan nahayba iyo ka muxaafad ahaanba, ma aaminsanin in ama ka Habar Jecle ahaanba, Habar Jecle intaan anigu aanu dee aan wakiilkaanu ka nahay, ilaa Habar Jecle malaa waxay noqotay qaybay noqotee, ma aaminsanin in dad reer Sheesaaqa lagu qaado weerar, in la aflagaadeeyo, in magaca Habar Jecle lagu aflagaadeeyo, iyadoo wax laga xabuusho la saaran yahay ama tuurta lagu sito, sida maxay ahaatay, maxaa la yidhahaa, package rabisha oo kale, ama sida bushqad, maxaa la yidhahaa, qashinoo kale oo dhakada lagu sito in lagu caayo, waa runtii waa sharci darro weeyaan, waana waxaan loo baahnayn. Runtii waxaan aaminsanahay Subeer Awal inay reer sharaf iyo karaamo leh ay yihiin, Arab inay yihiin reer sharaf iyo karaamo leh oo qiyam leh, Garxajis iyo sidoo kale Ayuub, nimanka kale walaalaha nahay iyaguna halkan inala jooga ee magacooda la doonayay laftooda in la isticmaalo maca ee Ibraan ka mid yahay, ee ka mid yahay Samburu ka mid yahay. Qof isagu iswaayey oo meeluu joogo aan isgaranayni inuu qaato magac dhan oo maxay ahayd ummadi ay wada leedahay, runtii waa nasiib darra baan leeyahay, annaga naguma matelaan.
Shakhsiyaadkooda iyo magacyadooda ayay ku matalaan. Haddii laga fursan waayo, saab kalaankooda ayay qaadanayaan hoose iyagu ama jifooyinkooda hoosey qaadanayaan. Period. Waxaan ka hadlayaa waa reality weeya, maha waxaan iska leeyahay maaha. Ma jirto wax la yaho halkan maxay tahay Muuse Sheekh Isxaaq oo lagu caaya dad sharaf iyo karaamo leh, mana dhici doonto. Waa sharci darro. Halkan qaar baa ka yaacay imika oo aflagaadooyin samaynayay, haba ka daba odhan maayo aflagaadooyinkii ay lahaayeen. Runtii waa dadka aan la yaabanahay ee runtii ka fog xaqiiqda iyo real siyaasadda leeho oo dhigna. Ka fogaada maan idin leeyahay magacaa sheegta, magacyadiina gaarkaa sheegta aaliyadiina iyo shakhsiyaadkiina ku hadla. Cidda ay ku aflagaada ay u geysato, war waa garanaysaan baan idinku yidhi. Tallaabo waa kaa injineerku, isku mid baanu kanay, isku aragti baanu ka aaminsannahay. Qof iswaaye isagu meeluu joogaba maaha inuu Habar Jeclo markaa ka dayo naf. Qaata magacyada aleediina, shakhsiyaadkiina qaata. Ma doonayaan hadal kusii maxay tii fogaado, intaasaan kusoo ururayaa. Waraad baa idin salaamayaa. Ninkaa maxay tahay odayga beesha soo furayna waa salaamaya safiirka, idinkaas waa idin salaamaya.
Laandheere laandheere dhalay siyaasigii weynaa ee maryacaddana waa kaa dubaha ku dhuftay. War shirku waa xidhan yahay. Safiirka adugu mama gruubkaasaa suldaan ku jirtay?
De maya.
Soo cayrsaday.
Maya, idinku Iminka idinku cay hore kama idaan qayrin jirin, caydan waxaad uga qayrinaysaa maxay tahay, ilmaadri? Waa su'aale.
Inaadan anaa ka jawaabaya. Haddaba tolkan waxaan ku raacay kuma jirto in lugta lagu dhege ee haddii Alla ka dhigaayo ka joog. Ilma inamadu way joogi waayeen. Yaa wuxuu yidhi weyli ku akri, wuxuu alamtara soo dhaafiyo weyli ku akri. Inamada si gaaban iyo si dheerba waanu ugu sheegno, waxaanu ku nidhi haddaad sidataan moqorofado oo isugu faantaan moqorofadaha, Habar Jeclo ma mateshaane, shaksiyaddiinaa mateshaane. Haddii Alla ka dhigaa ilmaad reer waxaad doonaysaan sameeya, waxba idinka daba odhan mayne. Laakiin haddii in magac Habar Jeclo inaar la soo qaato, tuurta lagu soo qaato oo dabeetana reeraha lagu caayaan makhraati ka ahaadoo meesha joogo, miidiyaa joogo, dee nin odaya baana caqliga damiirka damiirkaygaa diidaya iyo caqligaygaa diidaya. Horta taasaan safiirka u kaalaya. Waxaan filayaa inay jawaab ku habboon tahay. Hablaha Isaaq iyo kuwa Habar Jeclana mid baan leeyahay. Waxaan arkayaa habla soo qorqoraya, malaha rag baa habla iska dhigo niyo magacyada hablaha qaataan isiri anugu, oo u xiisay in keeshaligooda iyo gogoladooda laga sheekeeyo caydii Berrina Maxamed iyo Muuse dib inoogu soo noqdo, anigu dagaal baan ka xigaa, waana ka soo horjeedaa. Maxamed iyo Muuse wax leeyahay ma jiro. Ee Isaaq waa Isaaq, Habar Jeclo waa Habar Jeclo. Halkaa doonaysa karid siyaasad ku hadal, ha cabqari noqo, qodobkaagu yuu ku xidhin, laakiin Habar Jeclaay soo yaaca habarmagaadaynu iska celinan. Har annagaa idiin sheegayna hadda ma challenging garan kartaan habarmagaado. 30 sanaanu kala hayni oo habeenkiina mid baanu la shirani, maalintiina mid baanu la shirani. Hadda balaaga siyaasad baanu ku kala haynay iyo afkaar iyo hadal nin baanu ku kala haynay, laakiin waxa aa wadaan waa ceeb aa Habar Jecel ku dhejisaan. Habarmagaado ma challenging garayn kartaan, mana challenging garayn.
Waay, tallaabow inaa iminka tolkaa baad caayaysaa. Hadda eeg, laangaab baa tihiino, magaalo ma charge garayn karta. Maxaa kala feeyay inaad magaalada amaanto?
Walaal, maan odhan laangaab baa tihiin, afka ha igu ridin arag.
Dee ma challenge saari kartaan, dee inaad ma challenge karta. Laangaab baa tihiinoo afar kurtin baa tihiinoo dad tiro yaroo tamar lahaynoo dee adigu hadal Micnaynaya ma ogtahay?
Sidaa maaha walaal. Walaalo, inaad sidaa maaha suldaan.
Maxaa inaad tallaabo Dee ma challenge keen kartaan? Waa maxay ma challenge keen kartaan? Waa maxay?
Sababta waan kuu sheegayaa.
Habar Jeclay, Habar Jeclay Daarood baa la isku jaran garayaa TikTok gudaheeda iyo dalkiiba.
Waay, inaad Horta walaal, sababta waan sheegayaa, bal si fiican ii dhegeyso. Waxaan u leeyahay habar ma challenge gelin kartaan, saddex maando kuma challenge garan kartaan. Bal hadday eeginaadeen, Habar Jeclo waa niman codkooda iyo caqligooda iyo cududoodaba la yaqaano oo tolkay waa ku kalsoonay xiniyahooda iyo karaamadooda iyo sharaftooda. Mana liidayo, nin liidana ma ihi, awogeyna ma liigi jirin aadan. Hadda bale niman laga sheekeeyo taariikhahay dhigeen iyo hangalahay ridaan iyo halkay galaan weeyi. Laakiin col kaa badan iyo biyo kaa badaniba waa ku hafiyaane. Tolkaa haddaad adigu israaciso oo aan weligoodba israacin, waar bal inaadan haddaba fiirsa hadalkayga, tolkaa oo kaa badan haddaad israaciso, meeshuna TikTok tahay, dee adeer ama buur howgaa leeyahay ama buur ku tiirsanow, iga suuroobi maysa inaad baxmagaadoy iswada raaca, annagaa ku soo shiidaya wir. Caqli maaha walaal. Adigu xutayso, adigu challenge samee, adigu waynay qaar kugu daba faylaan oo taa dhabarkayga mara. Haa, baxmagaada ma jirto, Isaaq baynu nahay, waa inaan anigu ka soo riixdaa qaar, waa inaan qaar anigu keenaa. Kuma odhan Habar Jeclo waa laangaab, afkaygana laga maqli maayo. Laandheere Isaaqi hadduu jiro, awowgay baa ku gebiyo laandheere yaa.
Dee maya.
Halkaas wax iska yar noqon.
Maya, de halkaa laangaabnimada waad sarbeebto, biyo kaa badan iyo dad kaa badan baad ku tilmaamda.
Horta Ismail afar baan malaynaya tallaabo.
Waay, horta maya, su'aal baan ku weydiinayaa Marya Cadobo, adigana su'aal baan ku weydiinayaa in adeerow waxaan xabuushinimada
Tallaabo hadalka
Horta hay afduubina inaadan hadalkaan kuu dhameeya inaanu Iminka waxaad doonaysaa inaad igu tiraahdo oo la duubo.
Dee maya,
Walaal, waxaad doonaysaa, Safiirow, waxaad doonaysaa in la duubo oo aad tiraahdo ninka lee Tallaaba Cadde injineer Tallaaba wuxuu lahaa Habar Jeclo waa laangaab, inaad afka ay gelin waa ceeb waxaas.
Waaba duubantay, Waar waabay duubantahay in adeerow, adiga lahaa way kaa tiro badan yihiinoo.
Taa mu odhan, anaga markhaati ka wareer isa hadalka ugu dhigay tallaabe.
Wallaahi bilahi faarkudhegayaashu way joogaan, wallaahi faarkudhegayaashu waaya ka kaalay wixii cajalada ee soo baxay ka arki doona hadhow.
Bal fakada
Koley qolkayga faarkudhegayaashu kuma baxa. In adeero tallaabo su-aasha kan weydiinayo, Daarood iyo Habar Jecla iyamaa badan?
Daarood iyo
Habar Jecla iyamaa badan?
Walaalo, wuxuu yidhi hilib gabayga kuma iibsadiya halimo maalmeed ee hankaygaa ka weyn inaan been ku hindisooda. Tira haddii la sheegayo, Daarood iyo Habar Jeclay suma dhigmaan walaale. Ma been baynu ku haasawnaa mise run baan idinku haasaawiyaa? Tolkay haba Daarood oo dhan waa la dagaalamaa, 10 goobood buu ka dagaalamaa oo tayo iyo tiraa la ka yidhahdaa, quality iyo quantity baa la yidhahdaa. Tolkay quality waa leeyahay, laakiin Daarood uma dhigma. Dee been baa kuu sheegaa inaad been baa doonaysaa.
Waay isug isug isug, Maray Cadoo, isug, hadda kusoo dhacay kaaya waa inta waa halkan la rabeynay in adeerow tallaabo maadaama aad
Nin gelaya ma yahay, nin gelaya ma yihiin adeerow.
Dee horta tallaabo ii kaadi, waad ku jirtaa wallahi, isma ogida miinadu hadda kugu qarxaysaa. In adeero, maadaama aad leedahay Daarood iyo Habar Jeclo tir ahaan iskuma geeyo, way Habar Jeclaa Daarood ahaan, laakiin challenge gareyn karto taya ahaan iyo quality ahaanba kaga adag. Maxaad u leedahay magaalada Daaroodoo ka yar oo ka hooseyso, meel hoose oo meel dhowa oo tiradeedu aynu ognahay oo intay leegaya aynu ognahay oo tabartooda aynu ognahay, maxaad u tiri haddaba Habar Jecle ma challenge gareyn kartaanoo tayo kuma gaadhaan oo tiro kuma gaadhaan? Maxaad u tiri?
Inaadeer maana odhan walaalo, inaadeer hadalkayga duwan ma odhan. Tolkay magaada weeyi, inanka Garxajis waa in adeerkay, Inankaa walla waa inanka inkaad
Wallaahi, wallaahi, Muqdheer waa soo gashay. Hataa Muqdheer baa soo gashay, la soco. Meesha waa jooga.
Inaad inkaad waxay doonaan duubaan, anigu nin gelaya ma ihiin adeer. Waxaan ahay nin haftubaxa, hadalka aan lagu hafin sanka dhan kasta haddii laga keeno nin ka bixi kara baan inaadeer. Waxaan aad qoolqoolayso iyo filimada nin loo qoolayo ma lihi inaadeer. Hadal waxaan ahay faraxsan weynaanu ahay inaadeer meesha kula fadhiya ee middaa ogow inaadeer safirow. Anigu maan odhan tolkay haddii Alla ka dhiga Habar Jeclo waa laangaab iyo waa laga tiro badan yahay iyo waa laga tayo fiican yahay, midna ma odhan. Laakiin waxaan idhi meeshu waa TikTok, dad aan isuqoon haddaad isbarto, war bal haddee dad aan isuqoon haddaad isbarto, buulka marka la taabanayo haddaad dad aan isuqoon isbarto, tee bahamagaadoy safka toosiyo xaggaa mara, Habar Jeclayna halkaa mara, tirada Habar Jeclo waa laga badan yahay. Haddaan ku celinayaa war duubta, tirada Habar Jeclo dee waa laga badan yahay inaadero, waa lagaa tiro badanaya hadheerigaa laga qaadanaya.
Hay, ninka la yidhaahdo Tallaabo, Tallaabo, iminka ereyadii aad ma dhowta ka dhawaajisay ma challenge kareenta taa oo tiro kuma gaadha oo tayo kuma gaadhaan baa tinaa.
Tayo ma odhan. War bal haddee eeg, war bal u fiirsada, war bal maqlaati Ilaahay ka ahaada, tayo ma odhan.
Okay, intaaba ka kaalay, intaaba ka kaalay, intaaba ka kaalay. Waxaan weydiinayaa ninka la yidhahdo Marya Cadde. Ilmaadareyaalow, waxaad tidhahdeen siyaasaddaanu aad u fahansanna. Siyaasadda xabuusha ku jirta ee magaalada ku jirta maxay tahay ee aad idinku ka shakadeen, maadaama idinku niman xabashaa tihiin?
Horta mid baan halkan ka caddaynayaa, shacabka halkan inaga dhegeysanayaan u caddaynayaa. Isaaq sideed reer baynu nahay oo siman oo abba wada dhalay. Number one, wixii maaha in maxay tahay beenaan isugu sheekayno, inaynu turfutorayn iyo halkan maxay tahay la nimaadno maaha sheeko gaaban oo raqiisa oo halkaanu ka soo akhriyi karro ugu hore. War qofku intaanu hadalka odhan baanu akhrinaa kelmadda verse weerka ugu horreeya markuu soo baxo ayaanu akhrinaa wuxuu ujeedo. Muhiimadda meesha taalla waxa weeyaan sideed reer baynoo siman oo Ilaahay abuuray oo aabba wada dhalay. Aakhirana ma joognay, ifkii baynu joognaa maanta. Nin Awal baa la ydhahaa, waa Awal Sheekh Isxaaq. Ninna Garxajis baa la ydhahaa ama Ismaaciil baa la ydhahaa. Ninna Muusa la ydhahaa, ninna Arab baa la ydhahaa, ninna Ayuub baa la ydhahaa, ninna Toljeclaa la ydhahaa, ninna Ibraahim baa la ydhahaa, ninna Axmed, ninna waxaa la ydhahaa Maxamed ama Ibraahim baa la ydhahaa. Horta Ilaahay haynu ku duwanayna sideed reer aynu nahay, nin kastaana intuu dhalay la og yahay iyo halka uu taagan yahay. Inan baasha sakaarada waxaa la yidhi xaar la arkayaabay asaastaa baa la yidhi, war la qabaana xiise male baa la yidhi, waxaad hurayna horaa loo yeeraa baa la yidhi. Waxaanu ka hadlayno safiirka waynu isfahmaynaa. Muuse markuu halkaa uu taagan yahay amuse Sheekh Isxaaq weeyaan, runtii sharaf iyo karaamuu mudan yahay. Cibraanna waa Cibraan Sheekh Isxaaq oo sharaf iyo karaamuu mudan yahay, waa walaalaheen aynu isku bahnahay. Samburna waa Ibraahim weeyaan, niman wada dhashay baynu nahay oo hooya wada dhashay. Haddii bahasha waxaan geemka la ciyaaro anigu ma ciyaaro mana aqaano runtii. Haddii la doonayo intaa laga hadlo si bilaa sareexada in looga hadlo, xaqa waxay u leeyihin nimankaasu siidkooda xaq u leeyihin. Ibraahim xaq buu leeyahay, Cibraanna xaq buu leeyahay. Waxaan aaminsanay weeyaan anigu ama xaqiiqda dhabtaa weeyaan, cidna anigu uma aabba yeelo. Laakiin qofka intuu yidhaaho Habar Jeclaan ku quraabanaya, haddana barita big intuu yidhaaho kuwii nimankii kale aynu walaalahayn dhex fadhiisanaya isagoo hal siid aaminsan, waxaan u arkaa wax lagu shaqaysanaya ama u arkaa magacan sharaf dila lagu samaynayo, ummadana lagu aflagaadaynayo, lagu caayo. Laakiin wax kursi iyo game ka fog baan u arkaa waxan oo aan game maxay tahay iyo arrimo noocaasa aan meeshan aanay oolin. Haddii la doonaya in nimankan siidadkoodii la helo, waa qasab weeyaan, waana qasbul cannu weeyaan in la helaa siidkoodii. Marka waxaan leeyahay shakhsiyaddu wada ciyaarayso waa in sideedda kursi halkaa lasoo dhigaa, ciddii aan iman iyaday u taalla aan ka soo qayb gelayn. Laakiin waxa la yahaa xabuushaan ku caayaynaa dadka, aan ku aflagaadeynayna, heer wax dhici kara maaha, wax soconayana maaha. Ilmo yaro halka intuu soo fadhiisto ilaha xabuushaana la yidhahaa ummad baanu caayaynaa, halkaasi anaga siyaasad baanu halkaanu ka dhex baadhaynaa, heer wax soconaya maaha, wax la qaadan karana maaha. Waxa uu ku caayaya magaciisa iyo maxay ahayd saab kalaamkiisa ku caayaya, waa ku celinayaa. Waxaan malaynayaa su-aashaad weydiinaysaa inaanay meesha maxay ahayd aanay ool baan malaynayaa safiirkow.
Way taalaayo adaa inaadeero anigu horta hadalka aad Siyaasadda aad ugu dhex jiraa baan oo af Soomaali weligay mid la sarbeebo mid hoos loo dhigo.
Si scientific kula hadlay. Aan dhameeyo.
Yaa aarko ku siinaya kaadi, aarko ku siinaya.
Dhameeyo.
Ninka la yidhaahdo Marya Cadow, hadda orod baan ka soo galay, inta waa ku dhegaysanayay. Waxaan kaa dhegaysanayay in adeerow, adigoo markii hore hadalka qaato waxaad tiri siyaasadda baa meeshan ku jirtaa. Waad hanjabta oo waxaad u hanjabtay qayb ka mid a Xabuusho iyo Habar Jeclo. Waa tiri reerkiina hoosead koraysaan, adoo ujeedo gaara loo adaa noo sheegi waxaad ka lahayd. Haddana waxaad tiri magaca Xabusho magaalada laguma maali karo, maanan oran magaca magaalada iyo Xabusho lagu caayi. Waxaad tiri geemamka iyo waxaa ma daawado, challenge-yada TikTok ma daawado, laakiin siyaasad baa meesha ku jirta. Dib baan kugu soo celinaya raanoo marlabaade. Siyaasaddan aad dareensantahe, dad aad ka shakidee, Xabusho u diidantahe, uga cararaysee, xitaa tallaabawaadka magaalada ka qayliyey, ma la odhan karaa markaa siyaasadda turubadaad kala wadataa oo meel dhowo meel baad u baqaysaa? Ma la odhan karaa markaa?
Aniga magaca.